Allah u naxariista, waxaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyootay fanaanada caanka ah ee Faaduma Cali Nakruma, sida ay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay warbaahinta u sheegtay. Fanaanada ayaa u geeriyootay cudurka COVID-19. Faadumo Cali Nakruma ayaa fanka kusoo biirtay sanadihii lixdameeyadii, waxaana ay ka tirsanayd kooxda Waaberi. Allah u naxariista, waxa ay qaaday heeso jacayl iyo wadaniyad iskugu jira, sida oo kale waxa ay ku fiicnayd jilista ruwaayadaha. Heestan Wadada Qabso waxa ay ka mid ahayd heesaha caanka ah ee ay la qaaday fanaankii weynaa ee Cumar Xasan Rooraaye.
Haatan weynidaadii aniga ku hadhay. Waagaad yaraydiyo haatan weynidaadii aniga ku hadhay.
Sanadkii 1991-kii magaalada caasimadda ee Muqdisho ayay ka qaxday, xilligaasi oo ay jabhado hubaysani ay rideen dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Allaha u naxariista, waxa ay muddo 27 sano ah ku noolayd qurbaha oo ay u qaxday. Heesta ay qurbaha ka soo qaadayna waxaa ka mid ahaa heesta caanka ah ee Dibba Loo Noqonaya.
Cirkii baa nawda guray, xaareed baa nileyla tiri. Cirkii baa nawda guray, xaareed baa nileyla tiri. Hargeysa naqbaa ka daayo, nalbaa xamariga baxay.
Daalisa niyadu way fiican tahayo, nimcaysaadaalisa dhaxalkii waa naga dulkacayo, waxaa noo baaqaynaba. Dhaxalkii waa naga dulkacayo, waxaa noo baaqay nabade. Dhibba loo noqonaya, dhibba loo noqonaya.
Allaha u naxariista, waxa ay ka mid ahayd tiirarkii waaweynaa ee fanka Soomaalida, Faaduma Cali Nakruma.